Qodobka iigu muhiimsan, mudane hanti dhowr, aniga waxa weeye damaanadii aad adigu bixinaysa ama kalsoonida lagu qabi karo warbixinta xisaabeed ee ay soo diyaariye xisaabiyaha guud ee aad ku tilmaantay inay waafaqsan tahay shuruuc, ay waafaqsan tahay, oo ah adigoo ah ka wakiil ah ummaddii u kuur galay. Waa halkaa su-aalahaygu halka ay qodobkayga koowaad ay ka imanayso. Waxaad ku tilmaantay inay khalad macno leh oo ku jira aanu jirin, ama waxa loo yaqaano material error or misrepresentation aanu ku jirin. Mudane hanti dhowre, maad caddayn inta aad baadhay. Haddii aad leedahay dhacdo kasta oo maaliyadeed baan baadhay, dee waa gooniyo, waa waxaanu afgaran karno. Haddii aad sample qaadatay ama muunadaad qaadatayna, maad caddayn muunadaadu intay leegtahay. Sababta loogu hakaday inta special audit ahina waa taa oo 15 baadhisoodoo gooni ah unbaad gooni u tilmaantay. Marka xaddiga qadarka lacagta eed baadheen, eed u kuur gasheen, ee documentiska oo dhan aad isku eegteen, inaad noo caddayso waanu rabnaa inta ay tahay. Warbixinta anigu kamaan arag. Laba, haddii aad wadarta oo dhan aad baadheen, waxaanu kaa rabnay waxa weeyaan in line line siday miisaaniyadda loogu ansixiyey, line walba siduu ansaxa ku ahaad kusoo barbar dhigtaan. Wadaro guud un baanu ku aragnay, kumaanaan arag mid u faahfaahsan siday miisaaniyaddu u faahfaahsanayd oo kale. Waaya.
Soo koob.
Waxaan guddoomiyaan oo aad kuu ixtiraamay adigee mudanayaasha kale iyo waktiga gabagabada ahba, waxaan jecelahay inaad ii dhowrtaanna inaan xilkayga guto idinkoo raaliya.
Si fiican leeyahay.
Waxaa qodobka ku xig khuseeya isagna kalsoonida lagu qabi karo xafiiskaaga, imise hanti dhowre oo certified xaqiiqsan, waxaa la yidhahdaa certified public accountants, ama ha haystaan ACCA ama CPA, ma aha qof accounting bartay un ama xisaabaad bartay oo keliya. Imise qof oo kalsoonidaa bixin kara ayaa kaa hoos shaqeeya oo baari awood leh baaritaan oo natiijada ay soo saaraan lagu qanci karo? Kharashaadka la galay madaxyada ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa madaxa shaqaalaha ayaa ka mid ah. Madaxa shaqaalahana waxaad moodaa wadar guudee way ku qoran tahay meesha. Ilaa xad intee la eg baad baaritaankiinu uu gaadhay? Ma waxa uu ahaa uun inaad isku eegtaan waxa loo yaqaano source documents oo xaashiyuhun baad eegteen? Hebel shaqaale ma yahay, bishaa ma laga hayaa intaa, ma intaasubaad eegayseen, ma wax ka sii badan intaasood gasheen oo baadhitaan ayaa jira? Tiirarka ugu waaweyn ee miisaaniyadda ku baxdo, tiirka amnigaa ka mid iyo difaaca ayaa isagna ka mid ah. Ma baadheen ciidamada? Ma baadheen booliiska? Maaliyadooda xisaab celintoodii ma eegteen? Oo heerka baadhitaankiinu gaadhay ma ku jirtaa? Waxaad dabarada gudaha ama waxa loo yaqaano internal controls, maan arag talooyin ka baxsan talada khusaysa daynta oo aad ka soo jeediseen. Macnaheedu ma waxa weeyaan dadkuunbaa si xun u dhaqmo oo ama wax khalde ee Nidaam hoosaadkeenu waa nidaam geejisan miya macnaheedu, mise may aada maydaan darsin dabarada gudaha iyo siday u shaqeeyaan? Aada maydaan darsin. Waxaa tusaale ahaan arrinka daynta khuseeyo oo kale oo aada muujiseen oo arrinkaa idinku ammaanay in loo baahan yahay diiwaan daymeed, waa arrin xidhiidh la leh nidaamka xisaabeed aada isticmaalaysaan. Cash basis IPSAS baad isticmaashaan ama dawladdu dee isticmaashaa warbixinta lagu soo diyaariya. Kaasina wuxuu dhigayaa un marka lacagi baxdo iyo marka lacag la qabto un waxa la diiwaan geliyo. Waana ta keenaysa baan isleeyahay inaan lala socon daynta iyo siday isku bedbedelayso. Mar talooyinkiina kumaana arag maxaa looga guuri waayey cash basiskano ama qiimeyn aad ku samayseen, waxaa la odhanaya management letterkii oo kale aad ku soo saartaan oo qiimayseen, dabeetana inoo muujisa accrual basis IPSAS inaynu ku shaqayno. Taladiina dee kamaan dheehan keliya maxaa diiwaan loogu samayn waayey?
Soo xildhibaan raallihow.
Mahadsan guddoomiye. Ugu dambayn, waxaa warbixintiina ku xusnay in talabixino hore ood soo jeediseen la qaadan waayo oo la hirgelin waayo. Ma aydaan caddayn talabixinahaasi kuwa ay ahaayeen, mana aydaan caddayn cidda qaadan weyda cidday ahayd si looga daba tego oo markaa warbixinta kama caddaya.